Onana caawa wax kala noqday ba, save by Onana la leeyahay, laba gool oo nadiif ka badbaadiyay kooxda. Horyaalka 12 kun lala leelay, sideed dhibic nadiif ah waa. Si markaa u fiiriso positive waa aad u fiican tahay, waxaa isleedahay horyaalkaa qaadaysaa. Dhinaca kale markaa ka fiiriso horyaalka ma dhow, 26 kulan miyo maxaa dhiman? Haa, 38 waa 12 ka jar. Ma mathematic aad isku fiican ane. 26 kulanaa dhiman. So 26 kulan inta markaa fiirisid jawiga waxaa is leedahay ma soo dhow maahano. Haa, runtaas ku sheegayna, ma soo dhow horyaalka. Hambalyo Liverpool ayadan hogaanka sii dheereysatay. United haddii aan ku bilaabno horta, Amorim goolka koowaad sida loo dhaliyay qaabkaasuu rabaa inuu dheela ama Diallo horta wuu ku helay wing back dhinacaasa waay, dhinaca kale yaa noqon karo waay. Dalot ma kasoo bixi karaa waa su-aal kale waay. Kubadiisa siduu rabay kooxda ma socon, waa ogtihiin amalena, laakiin Onana caawa ninka ugu fiican kooxda United maalmahan asaa wada. Difaacyada baaskooda khaldan, build upka banooni ay khaldayaan, gaar ahaan wuxuu u baahan yahay qad dhaxa fiican nadiif ah, kubadda baaska gadaal kasoo baasa oo difaaca kasoo qaadi kara, weerar kasoo xiri kara, lama haya. Difaaci naftooda adkeysi badan intii lagu soo ordo ilmaha pressing ay sameynayaan, kubadda baaska way khaldayaan, soo long ball soo yara yara aadayaan. Kuley process dheer waaye waxaas oo dhan in lasoo saxa, laakiin ciyaartooyda xoogaa wax yar waxaa ka arkaysaa macnaha hami yar inay badinayaan oo ku jiro oo uu kusoo saaray, macnaha waagii tana waxaas lama arkayn iyo kubadda inay ku dagaalamaan ay rabaan marar qaar, sida hadda Mazraoui wax mal ay arkaysay. Seefta Onana uu sameeyey cajiibteed oo haafkii hore difaacyada qaabkii loo soo gaado waa arkaysaa macnaha. Evans akhrisku uu leeyahay ninka inuu inta dawmara waa fahme, laakiin orod mala duq waa laga dhaqaaqay, waa laga tegay. Ninkan kale horta waxaa ka qaldan kan ay dhahaan De Ligt-ka ansa orod malaha, speed malaha, kubad ma fahmayo, sanos keliya intaa laga dhigay. Baaska koowaad Portier Onana saa u dhaa gacanta u dhigay Onana ka yaaba caabane. Marka Amorim kusoo dhawow Premier League yaa leenahay. Ten Hag markuu baxan United unbeaten waa ma laga badina laga wadaa macnaha unbeaten intaas le waa kulamada ninkan uu joogo Van Nistelrooy waa badinayo, haddana kan barbardhaca waaye. Marka wax fiican waa nafteeda. Ten Hag maalin kasta lagu tumay saana dhaanta. Ninkan process waa waqti badan u baahan yahay, meesha ku dhamaanaysa kulli waa arki doonaa. Shan kulan kadibna kubadiisa waxa uu rabo wax ku dhex jiro waa la arki karaa kulli. Shan kulan macalinka kooxda meesha u wada waa lagu fahmi karaa shan kulan oo balana kadib. Hambalyo Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay, weliba sideed dhibac nadiifa ku qabatay. Arne Slot intaan ka badan waxaa isleeyahay mamarsi kale ma jiri kartaa isle horyaalkan hadduu waayo. Inkastoo markii la keenayo kule Liverpool iyo maamulkeeda cid dhahda ma laha umaleynaya ani horyaalkan haddaa noo qaadi weysaan waay, laakiin hadda wax see u dhaceen macnaha xaalka uu jawiga isku bedelay jawiga sidii markaa aragtid kule sabab hadda Liverpool horyaalka ay ku weyn karta ma laha. Saalax uu ahaa geesiga ciyaarta, ninka ciyaarta soo celiyay Liverpool, ciyaarta soo nooleeyay. Inkastoo Tottenham, Southampton horyaalka meesha kaalinta ay fadhiso waxaa u hooseysa fadhisaa, sababtana waxaa waaye weerarkooda waa fiican, qaabka banooni u dheelayaan, laakiin gadaala mas-uuliyad ma jirta iyo boortiyeeriga naftiisa. Goolkii waa Saalax uu dhalinaya, boortiyeeriga inuu waabiyo gooshiisa hadduu ku laabo lahaa banooniida u imaan lahayd, ma sameynin, khalad uu gala waaye. Goolkii koowaad laga dhalinayo shan qof ayadoo oo Liverpool soo raacanaya bokiskooda banooni inay ku baastaanay rabaan, intee u socdaan? Waxaas caqligal ma aha, wax macnaha kubadda cagta caqliga ka weyn waa. Marka khaladaad noocaas ay sameeyeen, laakiin waa lagu ciqaabay. Liverpool ma ku amaanay ku mudan tahay in kulan noocaas kanba gadaal ay kasoo laabatay, laakiin khaladaadka ciyaartoydaas ayaga iska galeen. Rigoorada xoogaa murna ka jiri, angle sax ma arkin ay dheheen raggaan. Haddana sidaas oo tahay, si haddaa u fiirsa dhanka afkiisa waa dhib mala, taas rigooro caadi waa la dhihi karaa, waa kulley 50-50, dhinacaada haddii aad okay waa, dhinac kale haddii aad okay waa. Marka hambalyo Liverpool, horyaalka 12 kun lala leelay, sideed dhibic nadiif ah waa. Si markaa u fiiriso positive waa aad u fiican tahay, waxaa isleedahay horyaalkaa qaadaysaa. Dhinaca kale markaa ka fiiriso horyaalka ma dhow, 26 kulan miyo maxaa dhiman? Haa, 38 waa 12 ka jar. Ma mathematic aad isku fiican ane. 26 kulanaa dhiman. So 26 kulan inta markaa fiirisid jawiga waxaa isleedahay ma soo dhow maahano. Haa, runtaas ku sheegayna, ma soo dhow horyaalka. Marka macalinka Arsenal waa, laakiin kooxda pressureka badan saarantahay. Macalinka Liverpool hadda pressure weyn oo weyn oo saas oo wow la saaraya malaha. Qadkaas dhex xoogaa caawa ka halaysana qadka dhex marar qaarna Liverpool badanaa waa arkay kulamada Liverpool wax ka halaabaya badanaana waa arkay Liverpool kulamada xaaladka jiq ku noqonaya qadka dhexa laga soo galaa, cilada qadka dhexa ka imaata caawana meesha ahayd. So waa arki doonaa waxa dhacaya kulanka soo socda. Waxaa waaba Liverpool vs Real Madrid waay, kadib Man City waay. So Slot kulamo adiga ka hor imaan kule waa arkayna qadkaas dhexa jiqjiqda kulamada kooxahan maxaa ka sameyn kartaa, sidee macalinimadaada maxaa waaye, adkaysi noocay leedahay. City nafteeda xaalkaa kusoo xun, Real Madrid xaalkaa ku xun, ada jawi okay ku jirtaa Champions League koowaadkaa fadhisaa, Premier League sidoo kale sideed dhibac nadiifa ku haysaa, koowaadaa fadhisaa, dhibcaha waa dheereysatay, gurigaaga lagu sii dheelooyaa.
Waxaas oo dhan adoo haystid, gool haddii lagala hormara xaalka, gool haddii lagala hormara xaalka xumaada, maxaa samayn kartaa? Kulamada camal aa noo cadeynaya, waa arkaynaa. Soo raggan kale culeys soo saaran yahay, laga soo badinaya, xaalka jiqu yahay. Real Madrid camal Champions League khasab waa inay kaa badisa. Ciyaartoy waaweyn haysataa sida Mbappe, Vinicius, farqi hor ka samayn kara. Saa ula dheelaysa, saa ku wajahaysaa kulamada socda, waa arkaynaa. Kulley taas waxaa kaa tusaysaa haddii laga badiyo mise u badiyo, waxay sawirkaa siinaysaa horyaalka inuu adkeys u leeyahay ninkan 26 kulan soo socoto inuu sideedka dhibac ku qaadi kara ama hataa afar saddex wax dhibcaha macnaha uu qaadi kara adiga horyaalkan. Waxyaalahaas ay sawirkaasi siinayna waa arki doona kulli aan socono.